Itoobiya waxay ku dhawaaqday nidaam cusub oo ay doonaysa inay ku casriyeyso hay-adaheeda garsoorka si kor loogu qaado adeega ay u qabanayaan bulshada, isla markaasina ay u muujiyaan naxariis. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Temesgen Tiruneh, gobolka Axmaarada ayaa waxa uu yeeshay maxkamadda sare ee deegaanka, midaasoo ku shaqaynaysa qalab casri oo tiknolojiyadeed. Waxaana sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay la doonayaa in shacabka Itoobiya dacwadaha madaniga iyagoo adeegsanaya agab tiknolojiyadeed ay si fudud ula socon karaan jaranjarooyinka ay marayaan. Dalkani waxa uu doonayaa inuu ka guuro nidaamkii hore maxkamaduhu ay bulshada ugu adeegi jireen, iyadoo kharash badan lagu bixinayo dib u habeyntooda. Waxaa kaloo Itoobiya ay doonaysaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Temesgen Tiruneh, in cadaaladdu ay gaadho bulshada oo dhan, isla markaasina maxkamadaha ku yaala magaalooyinka iyo kuwa deegaamada fogfogiba ay noqdaan kuwa si habsamiya u adeegsan kara tiknolojiyadda casriga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.